طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenu insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsanaan doonaa axkaam khuseysa soonka Ramadaan. Waxaan ku bilaabi doonaa talooyin qofka sooman ku socda. Waxaynu ku xigsiin doonaa tiirarka soonka. Waxaynu kusii xigsiin doonaa sunnayaasha soonka. Waxaanu raacin doonaa waxyaabaha laga mudan yahay inuu sameeyo qofka soomani. Waxaanu ku gebagabayn doonaa waxyaabaha soonka jabiya. Haddaynu ku bilowno talooyinka ku socda qofka soomanaha ah, kow, waxaanu kula talinaynaa qof kasta oo sooman in soonkiisuu noqdo Ilaahay daraaddii iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar kaga helo agtiisa. Yaan niyadaadu noqonin oo keliya inaad miisaanka ku dhinto soonkaaga ama inaad xanuunna iyo waxyaabaha kaga caafimaado oo keliya yaanay noqonin. Waxaad niyootaa in soonkaa ajar Ilaahay uu kugu siiyo, waxyaabahan kalena way kuu soo raaci doonaan oo sideedaba de miisaankaagu isku dhimi doonaa haddaad cuntada aad ku afuraysa iyo taad ku suxuranaysa aad hagaajiso. Laakiin meesha haddaad ka saarta niyaddii Ilaahay inaad ugu dhawaato ahaa, soonkaagaasi wax ajara ka heli maysa. Talada labaad waxay tahay, inta aad sooman tahay ee calooshaadu sooman tahay, waxaa kaloo la rabaa xubnahaaga kalena inay soomaan. Indhahaagu inay xumaanta ka soomaan baa la rabaa, dhagahaagu inay xumaanta ka soomaan baa la rabaa, afkaagu inuu xaaraanta ka soomo iyo hadalka xun ayaa la rabaa, xubnahaagu dhammaantood iyaguna inay wada soomaan baa la rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Xikmadda ku jirta waa lacallakum tattaquun, sidaad Ilahay uga cabsataan. Alla kacabsigu wuxuu imanayaa marka qofku xubnihiisu wada sooman yihiin. Laakiin haddii calooshaadu keligii sooman tahay oo xaaraantii aad eegayso oo xaaraantii aad dhegaysanayso oo xaaraantii aad gacmaha kula jirto, soonkaagaasi waxa uu noqonayaa soon ajarkiisu nuqsaamo. Kolba dembiga aad geysatay waxa uu keenayaa ajarkaagu inuu nuqsaamo. Waxaa laga yaabaa marka in soonkaaga bilaa ajarba uu noqdo haddii dembiga aad samaynaysa uu weynaadade. Waxaa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Axmed uu warinayo: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofka iska dayn waaya beenta iyo ku dhaqankeeda isagoo sooman, qofka iska dayn waaya, Ilaahay baahi iyo dan uma qabo cunadiisa iyo cabitaankiisa inuu iska daayo. Bimacnaa cunada iyo cabitaanka uu ka tegay wax macnaa samayn mayso mar haddii xaaraantiiba iyo beentii uu isticmaalay. Mar kale nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka hore Bukhaari baa wariyey, kan dambe ayaa Axmed uu warinaya: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Badanaa qof soomanoo soonkiisaasi aan ka faa'iideyn oon ka dheefayn gaajo iyo haraad mooyaane. Wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahr. Badanaa qof salaatuleyl u taaganoo soo jeedun ka faa'iiday oo ajar baan ka heli. Marka markaad xumaantii iyo dembiyadii samaynayso ee calooshoo keliya ay sooman tahay, xubnihii kale ayna soomanayn, soonkaasi gaajo iyo haraad umaad ka faa'iidaysa. Maxaynu u soomaynaa inagu? Inuu ajar helna sooma? Marka waa in ajarkaaga ilaashato. Dembigaad samaynaysaa, heestaad dhegaysanayso adiga oo sooman, waxay nuqsaaminaysaa ajarkaaga. Waxaa laga yaaba hadhow tola in waxba ka soo reebi weyd. Salaadda aad ka tegayso adiga oo soomani, ajarkaagii bay goosanaysaa. Dee markaa maxaad faa'iiday haddii ajarkiiba aad baabi'isay? Taasina waa qodob aynu ku muhiim oo aynu markaas waxaynu ku baraarugsanayn. Jaabir ibn Cabdillah, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu yidhi: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can ilkadibi walmaxaarim. Markaad soonto, maqalkaagu ha soomo, araggaagu ha soomo, carabkaagu ha ka soomo beentii iyo xaaraanta. Intaad sooman tahay waxaad ka dheeraataa muranka iyo dagaalka iyo afxumada iyo waxyaabaha la midka. Waxaa nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana yowmu sawmi axadikum, maalinka midkiin uu sooman yahay marka la gaadho, falaa yarfuth walaa yafsuq, afxumo iyo dembi waxa yaanu samaynin, walaa yaskhab, yaanu qaylqaylin. Edabtii qofka soomana lagu yaqaanay ma aha. Haddii cid ay kula dagaalanto ama ay ku caydana, inaad ka weynaataa la rabaa. Waxaa rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: wain imru'un qaatalahu aw shaatamahu.
Haddii qofkii soomanaa qof uu la dagaalamo ama uu caayaba, falyaqul innii saa'im, innii saa'im, ha idhaahdo anugu waan soomanahay, anugu waan soomanahay, anugu waan soomanahay. Macnaheedu waa maxay? Anuu qof sooman baan ahayo, inaan kula caytamo wax ii qalmo maaha, waayo carabkaygii baa ka sooman caydiba. Inaan kula dagaalamaana wax ii qalmo maaha, maxaa yeelay gacmahaygii baa ka sooman gardarradii iyo dagaalkii iyo wixii la midka ah. Marka xubnahaaga inay saa u wada soomanaadaan wax laga rabo oo muhiima weeyaan, oo talooyinka qaaliga ah weeyaan soonkaaga macnaha u sameynaya. Okay, hadday dhacdoba inay dagaalamaan laba qof oo sooman, soonkoodii ka warrama? Wuu jabay, soo maa? Ya dagaalku ma ku jabaya? Ma garanayo Soomaalideenu meel ay ka keeneen in soonka uu jabaya haddii la dagaalamo. Nin baad arkaysaa biyo la sii cararaya, waa xageed biyaha geenaysa? Markaasuu ku leeyahay waan cabbaya. Oo waayo mid baa soonkii iga jabiyey oon islaynay. Labada qof hadday islaayaan soonku ma jabaya? Ma jabayo soonka. Biyahan dambeed cabbaysaa jabinaya labada soonka, ka joog. Qalad aad samaysa weeyaan haddaad qofkan ku gardarootay, inaad qofkii saamax tiraa baa laga rabaa. Laakiin laba qof baa dagaalamay, soon kuma jabo, aana taa hoosta ka xariiqato. Sunnayaal baa soonkuu leeyahay. Waxaa ka mid ah kow ka asaxuur, inuu qofkii suxuurto. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Bukhaari Muslim baa warinaya. Suxuurta maxaa yeelay suxuurtu barakay leedahay, oo barakay leedahay, oo markuu qofkii cuntadaa cuno waxa ay taasi keenaysaa hadhow tolo inuu awood u helo camaladii wan wanaagsan oo maalinnimadii Ramadaan sameeyo, hadday Qur'aan akhris tahay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday shaqadiisii adduunyo tahayba. Welibana waxaa sunno ah in suxuurta la dib dhigo oo eedaanka subax loo soo dhoweeyo, si ay suxuurtaada dee macno u samayso. Haddaad 12-ka habeennimo sii suxuurato, soo kaa bixiba mayso barakadii la raadinaya meeda. Marka soo dhoweey si enerjigii aad ugu soo dhoweyso maalinnimadii Ramadaan ee soomanayd, oo 50 aayadood in la akhriyo ayaa u dhexayn jirtay suxuurta nebiga iyo eedaanka calayhi salaatu wasalaam. Aad buu ugu soo dhoweyn jiray xaggan. Barako kalena way leedahay, waqtigaasaa barako badan. Waqtiga qofku uu suxuuranayo waa xilliga Ilaahay uu yidhaahdo: yaa waxi weydiisanayoon siiya, yaa dembi dhaafi weydiisanayoon u dembi dhaafa. Marka barakatu zamaan ayaa ay leedahay. Walmustakfiriina bilasxaar waa dhaqanka lagu yaqaano dadka ahlujannaha markay adduunyada joogeen, inay Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jireen waqtiga suxuurta. Marka horta suxuuro, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar. Annaga iyo qolyahaasi ahlulkitaabka ah labadayda soon farqiga u dhexeeya waa suxuurta. Biyana ha ahaatee muxuu ku suxuuro waa ka tegi. Waxaa kaloo sunnaa tacjiilu lfitri, afurka in la dedejiyo. Fudaydka diinteenna tilmaamaysa. Markaad hubsatay inay cadeeday dhacday, hore u afur, waxbaa sugin. Adigana saasaa kuu fududo. Dee naftii maanta o dhan markay soo soomanayd waxaad soonka ugu sii haysaa meesha maba yaalo. Naftii dee inay cuntay doonaysaa, soo maa? Diintu way kuu fududaysayba, hore u afur. Hore u afurkaas waxa uu markaasi tilmaamayaaba rasuulku yidhi diinta islaamka inay sarrayso. Laa yazaalu diinu daahiran maa cajala annaasu alfitra. Diinta islaamku mid sarraysay ahaanaysaa intay dadku afurka dedejinayaan baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ehlulkitaabka Yuhuudda iyo ayaa lagu yaqaana inay afurka dib dhigaanoo xidiga koowaad markuu soo baxay afuraan. Laakiin innaga marka cadeedu saa u dhacdo inaad afurtaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo sunnayaasha ka mid ah inaad rutab ku afurto haddii aad helayso. Waa timirtu marka ugu horraysay qoyantahay ayaa rutab laydhaa. Ma hayna inagu rutab. Haddaad weydana maxaad ku afuraysaa? Timir. Haddaad weydana biyo ayaad ku afuraysaa. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yafturu calaa rutabaatin, dhowr xabo oo rutaba ay rasuulku ku afuri jiray qabla an yusallii, intaanu maqrib tukan. Fain lam yakun rutabaatun, haddii rutab uu waayo, fa calaa tamaraatin, dhowr xaboo timira. Fain lam takun, haddii uu waayana, xasaa xasawaatin min ma, biyuu ka bajiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waynu hore usoo tilmaano, caafimaadkana saasaa u fiicano, timirtaa uun inaad ku afurto, cunto kaloo culus aanaad ku afurin baa ku wanaagsan, si aan dheefshiidkii kadis ugu noqonin. Inaad ducaysato waqtiga afurka ayaa sunnayaasha ka mid. Nabigu wuxuu odhan jiray: dahaba adama, haraadkii waa tegey, wabtallat alcuruuq, xididadiina way qoyeen, wa habata alajru in sha Allah, ajarkiina insha Allah wuu noo sugnaaday. Taasaad ku ducaysanaysaa marka. Qofka.
Markuu afurayana axaadiis baa soo aroortay tilmaamaysa in ducadiisuba maqbuul tahay. Intaasna waa sunnayaashii soonka. Waxaan ku xigsiinaynaa waxyaaba laga mudan yahay. Horta tiirarkii soonkaynu ku xigsiinaynaa. Soonku laba tiir buu leeyahay, haddii mid la waayo soonkuma jiro. Tiirka koowaad waa anniya, inuu qofku niyoodo. Tiirka labaadna waa inuu ka tago waxyaabaha qofka afuriya, laga bilaabo eedaanka subax ilaa eedaanka maqrib, laga bilaabo waa beriga ilaa qorxadhaca. Horta niyo waa laga rabaa. Niyada macnaheedu wax kale maahe, waa inaad ku tala gashan tahay inaad berri soomayso. Wax la fikfikiraya iyo maaha, culays boo male. Berri toole in la soomayo inaad qorshaha ku darsato oo aad ku tala gashaa lagaa rabaa, oo markaa suxuurta lagu kiciyo dee aad fahmaysa waxa lagu soo toosiyey. Haddaad yaabasa ka waran oo maxaad ii toosinaysaa aad tiraahdo, macnaheedu waa maxay? Kumaad talagelin inaad soonto de. Niyadu waa intaa ku talagalkaa weyn. Habeen kastana ku talagal gaara ayuu u baahan yahay inuu qofku la imaado. Haddii uu niyoodo inuu soonka jabiyo, innaga madhabkeena Shaafici wuxuu qabaa inaan waxba soonku ka jabin. Jabi buu is yidhi, wuu go'aansaday. Niyo waxba soonku kuma jabo. Mar haddaanad samaynin wixii soonka jabinay, soonku waxba u noqon maayo. Laakiin waa iska ilaalinaysaa. Culamada qaarkood baa qaba in taasi lafteedu soonka ay jabinayso. Waxaad ka dheeraanaysaa, taasi waa tiirkii koowaad oo niyadii. Waxa qofka afuriya oo waxyaabaha soonka jabiya ayaad ka dheeraanaysaa intaad sooman tahayo, iyadana waynu tilmaami doonaa. Waxaan ku xigsiinaynaa maxaa laga mudan yahay oo la rabaa intaad sooman tahay inaad ka dheeraato oo laga fiican yahay. Waa laga fiican yahay markaanu nidhaahno, macnaheedu waxay tahay soonkaaga horta jabi maayo, laakiin arrin laga mudan yahay baad samaysay. Waxaa ka mid ah qofku inuu ku xeel dheeraado luqluqashada iyo sandaarsiga. Intaad sooman tahay aad biyahaas naqaska ugu jiidin sanka, luqluqashadana aad ha u warwareejinin, waayo waxaa suuragal in wax kugu baxsadaan. Saa daraaddeed waa la karaahiyeystaa oo waa laga fiican yahay inaad ku xeel dheeraato luqluqashadii iyo sandaarsiga. Arrinka labaad ee laga fiican yahay waa dhadhamintii cuntada. Afku wuxuu xisaabsan yahay dibad, gudama xisaabsana. Ilan guduhu hadday wax gaadhaan soonka baa jabaya, sooma? Afkan isagu dibad buu xisaabsan yahayo, dee markaad weysaysanaysaad luqluqanayso, luqluqashada soonka may kaa jabinaysaa? Oo maya. Idan afkani dibad buu xisaabsan yahay, haddaad wax liqdo ayaa soonku jabaya. Marka inaad cuntada intaad dhadhamiso aad tufto ood ka luqluqataa, iyadoo soonka jabin mayso, ilaa afka dibad buu xisaabsan yahay. Laakiin waa laga fiican yahay haddaanad adigu cuntada karinayn. Aduu haddaad cuntadii karinayso, gabadh baaba cuntadii samaynaysa, afurkii bay samaynaysa, cashadii bay samaynaysa, nin kuuga ayaa cuntadii samaynaya. Dee kaasi inuu cuntadii dhadhamiyo waa lagama maarmaan, ilaan ummaddii haddii kale wax kale hordhigi doonaa, soo ma? Isaga haddii nidhahno waa karaahiye iska ilaali, ummaddii cuntadoodii baa khatar galaysa. Isaga xataa looma karaahiysto, caadi. Isaga qofka cuntada samaynaya wuu dhadhaminaya, wuu iska tufaya, wuu ka luqluqanaya, kaas isagu karaahiye male. Karaahiyada kale waa kee? Adoon cuntaba samaynayn intaad fadhiga ka soo cararto inaad tirahdo maxaa maanta la samaynaya, balkeena aan dhadhamiya, dee taasaa karaahiya. Hadday wax kugu baxsadaan hadhow cudurdaar heli maysid, soonku kaa jabaya. Waxaa kaloo iyadana la karaahiyeystaa ninkii inuu xaaskiisii taabasho iyo dhunkasho iyo waxyaabo lamida uula yimaado, waayo waxaa laga yaabaa soonkiisii inuu ku jabade hadday biyo ka yimaadaan, inuu soonkiisii ka jaba laga yaabo, ama dagalmaba timaado. Marka taana iyadana uu ka dheeraanayayo, waa karaahiyo. Madhabkeennu wuxuu qabaa wixii duhur ka dambeeya inaanu qofku cadayanin, si urtaasi Ilaahay agtiisa cadarka ka wanaagsan ee qofka afkiisa iyo calooshiisa ka imanaysa ayna meesha uga bixin. Harraa daraaddii inuu u luqluqdo iyaduna waxyaabaha la karaahiyeysta ka mid ah. Waxaan ku xigsiinaynaa soonka maxaa jebiya. Dhowr arrimood baa soonka jebiya. Waxaa kow ka wada garanaysaan cunnadii iyo cabitaankii. Ilahi wuxu uhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajr. Cunnada iyo cabitaanka waxaa la xukunaa shay kastoo la taaban karo oo gudahaaga gala oo adigu gudahaaga geliso. Cunnadii iyo cabitaankii buu la xukun yahay. Laftimireed haddaad ogaan u liqdo, soonku makaa jabay mise kaama jabay? Wuu jabay. Ama wax ka faa'id ama ha ka faa'idi. Culimmada casrigu waxay raaciyeen irbadda qofka lagu mudayo ee xaggii cunnada iyo cabitaanka u gelaysa, iyadoona soonkii way jebinaysa, ilaa nin wax cunayo xabay waad noqonaysaa. Taasina waa la mid. Shayga gudahaagaa gala isagu soonkii uu jebin, waad ka ilaalinaysa. Gudahana waxaa la idhahdaa halka xarafka xa'du ka soo baxo Ilaa labada jid ee saxarada iyo kaadidu ay ka yimaadaan inta u dhaxayso dhawo gudo, iska ilaali inay wax kaa galaan intaas. Arrinka labaad ee soonka jabiya marka maxaa soo gelaya gudahaasi? Sanka haddaad wax ka qaadato, gudihii buu xisaabsan yahay, soonku jabaya. Dhegtii hadday wax kaa galaan, gudahay xisaabsantoo soonkii wuu jabaya. Waa iska ilaalinaysaa. Inaad dabaalato adoo sooman waa iska ilaalinaysaa. Inaad tiraa ilig baan iska saaraya maalin Ramadaan, iska jir, inay wax kugu baxsadaan baa laga yaabaa markuu dhakhtarkaasi ku wadwado. Soo arki mayse, dawo sankaan ka qaadanaya lagaa yeeli maayo. Waxa aan dhib lahayn dawadii xiiqda, waa iyadu hawow. Hadday qoyaan iyo wax leedahay, dee soonkaagi way kaa jebin doontaa, laakiin hadday hawo keliya tahay, hawadu shay la taaban kara maaha, sidaa daraaddeed dhib male. Dawadii isha laga qaadanayana dhib ma laha, waa iyaduna gudaha uma furna, taa ishaad ka qaadanaysa. Indhakuushi dhib ma laha iyaduna. Dufan inaad jidhka mariso oo daldaloolada jidhka uu kaa galo isna dhib ma laha. Irbad inaad qaadato xanuun jebina ama xumad jebina ama xanuunkii kaa baabiinaysa iyaduna dhib ma laha, waayo cunno iyo cabitaan maaha, dhib ma laha iyaduna. Dhiiggii inaad iska qaaddo haddaad macaan leedahay oo isdalooliso, dhiiggeeda kaa soo baxo, isna dhib ma laha. Waxaasoo dhami dhib ma laha. Waxaa kaloo soonka jebiya inuu qofku ogaan iskaga matajiyo. Nabigu wuxu uhi: man daracahu alqay'u falaa qadaa calayhi. Qofka matagu uu soo qaado qala lagama rabo, soonku kama jabo. Waman istaqaa'a falyaqdi. Qofka iska matajiya si ha qalleeyo. Marka haddaad adu fartiis kariso, soonkii wuu kaa jabaya. Arrinka saddexaad ee soonka jabiya waa aljimaac, galmadii. Ama xalaal ha noqoto ninku xaaskiisa ha u tago, ama xaaraan ha noqoto qof aan xalaalba wayn ha u tago, soonku wuu jabaya. Kafaaro adagna qofka waa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu addoon xoreeyo. Hadduu waayo, waxaa laga rabaa 2 bilood oo xidhiidha inuu soomo, 2 bilood oo xidhiidha. Hal maalin haddii uu soomi waayo, dib buu soo bilaabaya. Waa xidhiidh labada bilood oo lagu adkeynaya. Hadduu kari waayo, xanuuna leeyahay, 60 miskiin inuu quudiya laga raba. Arrinka afraad ee soonka jabiya waa qofku biyihii taranka inuu ogaan iskaga keeno, iyadana soonka wuu ku jabaya. Oo xadiisulqudsigii baa wuxuu ahaa Ilaahay inuu yidhi: addoonka soomani yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, cunadiisa, cabitaankiisa iyo shahwadiisaba aniga daraadday buu uga tegaya. Ninka biyihii taranka iska keenaya, shahwadiisii Ilaahay daraaddii miyuu uga tegay? Waa maya, soonkii uu jabaya. Marka isagoo seexday oo hurda hadday biyihii taranku ka yimaadaan, soonku waxba u noqon maayo, waayo taas isaga shaqadiisa ma aha, wuxuu gacanta ku hayana maaha. Laakiin ta laga hadlayo waa inu isagu iska keeno. Gabadhii dhiiggii xaydka iyo kii nifaaska, kii dhalmada iyo kii caadadu hadduu ku imaado iyadoo soomanna, soonkii waa uu ka jabaya, dibna inay usoo qallayso ayaa laga rabaa. Arrimo ayaa jira qofka sooman soonkiisu aan waxba u noqonayn. Waxaa ka mid ah inaad maydhato, biyo qabow aad ku maydhato, dhib ma laha. Maaha in lagu cadaabayo, lagu leeyahay adoo maanta o dhan soo lugeynayay oo shiirka kaa baxaya laga yaaba in lagu haddana halkaa ku jir oo sooman tahay. Maaha saa, ma la iscadaabaya meesha? Waa maya, iska maydhan kartaa. Laakiin maydhigaagu haddaanu maydhigii waajibkaa ahayn oo maydhi iska sunnaa uu yahay ama maydhi iska bannaan uu yahay ood ku qabowsanayso, iska ilaali biyo inay galaan dhagahaaga iyo afkaaga iyo sankaaga. Waa maydhigu markuu iska maydhi bannaan yahay, lagu cudurdaari maayo hadday wax kugu baxsadaan. Marka waa iska jiraysaa inay wax ku galaan un iska ilaali, iska maydha, laakiin dhib mala. Inuu qofku indhakuushaa dhib mala, saynu tilmaanay, oo nebigu isagoo sooman buuba indhakuushay. Waxaa kaloo qofka u bannaan luqluqashadiiyo sandaarsigiina way u bannaan yihiin haddaanu ku xeel dheeraanayn. Inuu qofkii cadaydo wixii duhur ka horreeya iyaduna way u bannaan tahay. Cadar inuu marsado ama ur udgoon uu ursado iyaduna dhib malaha, soonkiisuna waxba u noqon maayo. Qofkii cuntada karinayay inuu cuntadii dhadhamiyo oo uu iska tufo, uu ka luqluqdo, iyaduna dhib malaha. Qofkii maydhi lagu yeeshay waajiba inuu waagu u baryo isagoo aan weli maydhanin, soonkiisu waxba u noqon maayo. Waxaa laga rabaa unde salaaddii subax inayna dhaafin, intuu hore u maydho salaaddii subax tukado. Laakiin eedaanka subax hadduu qofku u dhaco isagoo maydhigii waajibka ahaa weli lagu leeyahay, soonkiisu waxba u noqon maayo, dhibna ma laha. Dad baa jira markaa iyagu cudurdaaro u leh inay afuraan, kuwa darsigeena dambeaynu ku qaadan doonaa. Intaasaan ku daynanaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.